Dhallinyarada lagu qabto nabadgelyo darro ama gidaar waxa ku qorayo ama mid soo jeeday waxa ku qoraye, qofkii lagu qabto nabadgelyo darro inaan waalidku berri ka daba iman doonin, haddii kale ay haddeer ceshadaan ilmahooda. Intaa kadib, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay aan maanta qabanay inaan kaga hadalno degma Ceergaabo nabadgelyadeeda. Waxaan leenahay degma Ceergaabo, dadka deegaanka ku ah ee gobolkan degan iyo degmadan, waxaa maslaxad idiin ah nabadgelyadiina. Ninna inaanu nabadgelyada cid kala sheergarayn oo aanu nabadgelyadiisa qof khalkhal gelinaya oo barakicinaya oo nabadgelyada iyo maxaanku idhaahay luminaya inaanu qofna aanu wax ku darsan. Cidda nabadgelyada waxyeelaysana meel looga soo wada jeesto, siiba dhallinyaradan hore loo soo sheegay, maxaanku idhaahay, aan hayn dhibaatooyinkii iyo khalkhalkii waddanka uu soo maray aan waru hayn. Waxaan leenahay waayeelka dhalay ee waalidiinta ah inay qabsadaan dhallinyaradooda. Dhallinyarada lagu qabto nabadgelyo darro ama gidaar waxa ku qorayo ama mid soo jeeday waxa ku qoraye, qofkii lagu qabto nabadgelyo darro inaan waalidku berri ka daba iman doonin, haddii kale ay haddeer ceshadaan ilmahooda iyo cidda nabadgelyo darrada samaynaysa ee maxaanku yidhaha habeenkii ranjiyada la wareegaya xaafadaha. Ilmahaasu wax khayr qaba ma soo wado. Hadhow toolena marka la qabto ama la xidho, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilme waalid leh ama waalidkii wuxuu ku mudacayaa masaajid buu joogay. Meesha lagu qabto ee falkaa lagu qabtona hadhow toole waa wax isaga iyo nabadgelyadii iyo mandaqadii waxyeelaya. Ilmahaaga waalidow celi wiilkaagu xilliga uu gurigaaga joogo iyo xilligu waxbarasho kuugu maqan yahay iyo xaaladda uu ku jiro waa inaad waalidow ka warhaysaa. Dhammaan reer Ceergaabo, mar labaad iyo mar saddexaadba degma Ceergaabo waxaan farayaa nabadgelyada in la ilaashado, dhibaatooyinka dhacaya na in maxaanku idhahay Ilaahay subxana watacaala aanu ina soo gaadhsiin. Meelaha dhibaatadu ka dhacaysana oo Laascaanood ay u weyn tahayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dabkaa ha ka damiyo, maqshar khayr qabana ha u soo diro oo ka debkaa ka damiya, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii. Wasalaamu.